100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo wada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqayn jirna. 24-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeena dhinaca dunida crypto aanu kusoo qaadana. Qodobada ugu waaweyn ee maanta barnaamijkeena dhinaca dunida crypto aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: waa sidee xaalka suuqa iyo xuraanta, maxaa la isla dhex marayaa? Dhanka kale waxaanu tilmaami karaynaa analysero kala duwan ayaa waxay isha ku hayaan in Bitcoin rajadiisii ciraisku shareerku ay derbiyada soo hayso, toddobaadyadii kala guurkana fodow nagu soo hayo. Rajada ugu sarraysana dahab 2.0 ama Bitcoin uu number one ka yahay gulaha la filan karayo dhinaca cirisku shareerka. Dhinaca kale markay noqoto, maxay tahay waxaa la fisho xilliga garaafka loo yaqaano Bitcoin socor kor iyo hoosu duma dhaclayntiisa ama volatilityga Bitcoinku marka ay ario star ku noqoto 28% aanu arki karayno in Bitcoin stable coin uu toddobaadyada noo ahay? Maxay ka macno taho? Qaybta dambe aan sugi karayna. Solana, Polkadot iyo coinkan kale ee Matic xaalkoodu waa sidee? Coin kaloo tradersku luuq ay la galeen oo iska dumaa dhaclaynaya, meeluu u socda iyo meeluu ka socdana ilaa iyo iminka asxaab fara badan ay qaban laadaha ayaa jiroo la yidhaahdo hee Want xagguu ku socdaa, xagguuse noo wadaa? Chance trade ma laga heli karaa mise doontan waxa waaye ushii calaanka ayay taagatay? Like, subscribe, share, adiga beni ma kaa gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa inta aanu dad fara badan gaari kari lahayn. Derbiga 10,000-na muuqashadiisu waaba dhowdahe, noo taaba badhanko aanu aragno. Geel xoolo qaaday ma dheereen ayay sheekadu ahayd, laakiin weli aan dhaho geela ilmo qaadeen ma dheereen ayay sheekadu ahayde, dheeraa geelkaano ilmo ka waaweyn ilmo ayaa qaaday. 1.9% ayuu suuqu kor soo yara noqonaya. Waxaanu dareemi karaynaa in Bitcoin iminka market capkiisu uu yahay ama lacagaha guud ee cryptocurrency-ga 979 bilyan oo dollarka Maraykanka. Derbigii trillionka waan diidna, laakiin maanta derbiga 20,000 ayaanu gargaraacanaynaa. Adiga ma kula tahay 24-ka saaca soo socda derbiga 24,000 Bitcoin uu noo taabanayo, mise xaalka meel kaleaan u kaxaynaha? Waxaanu nidhaahdaa odagu uma soo socda derbiga labaatanke, amuu meelo kale nala qabtaa? Waan arki doonaa xaalka Ethereum ayaa 1300 isagu naftigiisu derbigiisii ahay dib u soo ceshanaya. Rajaduna waxaanu dareemi karaynaa meelo fiican inay marayso, mawelo wacan uu suuqu noo leeyahay. Markaanu ka hadalno isbedelada dhinaca markaay noqoto analyserada aragtiyada laga kala qabo dhinaca Bitcoin-ka, mid ka mid ah analyserada dhinaca suuqan macroeconomicada kala duwan ka hadla, gaar ahaan shabakada dhinaca dhaqalaha dunida ka hadashay Bloomberg, ayaa waxa uu taagan yahay ninkan Mike McGlone la yiraahdo: xaalku wax badan ayuu isbedelo, sheekadu waxay u eg tahay Federal Reserve currencygu hayga inaysan joojinayn, laakiin mawjad kale ay dhaliso. Mawjad baa waxay kaliftay sarowqaadka sicir bararku inuusan waxbaba aan dhaho lacagta ribada ee Federal Reserve currencygu ay kor u qaadayso aysan badanaaba suuqa wax ka bedelino. Waxa aysan wax ka bedelinna percentageyo kala duwan lagu kala cabirayo. Marka aanu firino, suuqyo aad u fara badan ayaa jiro. Marka maanta xogahoodu ay soo baxayaan rajo yara suuqa gelisay, inkastoo suuqyo aad u fara badanba maanta ay madaxa soo wada qaadeen. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxayna tahay suuqyadan kala duwan ee dhinaca marka ay noqoto suuqan la yiraahdo waddanka Maraykanka dhinaca shirkadaha soo saarka la yiraahdo business condition indexyada kala duwan lagu cabiro, oo aanu dareemi karayno in mawjadiisa dhinaca marka ay noqoto hoosu dhaca wax soo saarada kala duwan iyo warshadaha kala duwan ee Maraykanka oo dhanba marka la isku soo koobiyo dunida percentagekooda dhinaca gudaha wadanka Maraykanka, waxaa la filayay in ay hoos ahaato, lays yiraahdo rajaa jirto bishaano waxoogaa madax qaada ayaa jiray, laakiin madax qaad ma yeelane, madax fooraarsi ayay yeelatay oo madaxa lagu socdaa. Asxaabta mid ka mid aan ka enaa marka hadda Federal Reserve currencygu dunida waxay kaga dhigtay madaxa lagu socdaa.
Inkastoo asxaab kalena ay kaalmeeyeen, haddii ay ahaaleed groupkan OPEC Plus oo iyaguna doontaas qeyb weyn kaalmo ka geystay in madaxa lagu wada socdo. Waxaan dareemi karaynaa in boqortooyadii dhinaca dhaqaale ee dunida hormuudka oo ahayd Maraykanku wax soo saarkooda iyo dhinacooda warshadaha la filayay in uu ka sareeyo area laysdhihi karo sideed iyo jajab iyo kor uusoo u yara kabsi lahaanayo, laakiin mar kale ayaa waxaa lasoo tilmaamayaa 9.1% bishan Octoobar inuu rajadu ay tahay in baahashu ay beerta sii gelayso. Hore sheekada marka la fiiriyo qiyaasta la qaadanayay ayaa waxay ahayd in isbedel 4.3% uu keeni doono ilaa iyo 1.5% ballantu ay ahayd, laakiin xaalkan tobaneeye ayaa hoos loo sii dhaafi doonaa percentage dhinaca minuska ah. Federal Reserve currencyna waxay taagneyd aniga ha waxaa waaye dhaqaalahan waa cariiriyaan gelina, interestiga waan qaadaa, waan qaadaa. Waxay gabagabadeedii noqotay in la yidhahdo idinku sicir barar inaad la dagaashaan ayaad lacagta ribada kor ugu qaadayseen, laakiin haddiiba warshaduhu wax soo saarayn, bal idinku sicir barar kor la dagaala. Waxay tidhahdeen riba aanu qaadnay. Oo marka asxaabta Keynesianku xaalka ay ka gaarto halkii la yaqaano way dhaafto. Iyada waxay sheekadii qisadii Soomaalida waxaa la yidhahdaa ha israacda diide ha israamsato. Federal Reserve currencygu ha israacda diide ha israamsatay. Mare shirweyne ay G7 isugu imaadeen oo ayagu naftigooda wadamada G7ka laysku yidhahday dhahayeen, ey oo dollar nagadaa fowdada baasha kora isaga wadaajawe. Ayagana waxaa lagu dhahay, ey wax midii sheegna ha G7 ha lacagtii dhan waa inay beerta gashaa, dollarku rajo yeeshaa. Taas waxay keentay cagajiid group kalaa dhinaca kale ordayo, qayb ka mid ah OPEC Plus ay ka mid yihiin G7ku, Carabna hormuud ha u aato doontoodii petrodollar. Waxaynu dhaheen annagaa dollar noo qaaliyeysane, shidaalkeenina waxaa rabtaa miya intaasoo barmil inaan dunida maalin walba isaga soo fasaqno? Haa, sheekada haddayba saan tahay, crude oilkeelkeena 2 milyan ku dhawaad miya barmiil baan hoos u dhigaynaaba suuqa aynan keenayn wax soo saarka, si dollarkaadan waalanayo, saliidan aad doonaysa inaad qiimo dhinac ku rido suuqu macno qiimaha uu yeesho, baasheena waxayna anagana ayada dollar noo ahe ay macno noo yeelato. War ka bedela haddii la yidhina, waxay dhaheen tiina mise teenna? Tiinu waa gooni, teenna ayaa hadda noo muhiima. Taasna wax badan ay qaybta dambe ka bedesha. Marka Mike waxa uu taagan yahay, marka xaalku sidaas yahay, crude oilkuna qaybo fara badan ayuu cryptona ka saameeyaa ama isbedelka dhinaca tolo OPEC Plus groupkoodan ay dhinaca saliida ay dunida ay kusoo awatola ee wax ka dhimeen, laakiin ha dhima dhib ma lehee, wax walboo lasoo saaro oo biniaadamku la ficil galo energyga ay u baahan yihiin saliid ayaa ka mid ah oo qaybta dambe iyana ka raacda doontaas. Macnaheedu wuxuu yahay in ay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Federal Reserve currencygu, ay sicir bararka ka taagan galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay wax ka qabato. Xalay dhalay ka noqo, waxaad u diyaar garowdaa inaad la noolaato waxaa loo yaqaano stagflation ama Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa bariga dhexo, xaaladiisu bariga dhexa waxba soo dhaafayaan asaga xaaladiisa bariga dhexa ah, awalna bariga dhexa la dhihi jira. Marka meeshaa rabtuu kaxeeya, ama nabaday aheyd dheh ama colaada ka jirta dheh, bahashu meeshaasay joogayo, sicir barar meelow u socdo male. Laakiin Bitcoin ayaa waxaa la taagan yahay derbiga 20,000 toddobaadkan inuu soo xiro raja ayaa jirta. Suuqyo aad u fara badan ayaana xogta soo baxday ee dhinaca dambe jug Federal Reserve currencyga policygeeda dhan ka siinayo ee dhinaca markay noqoto suuqyadan wax soo saarka Maraykanka 9.1%ka xogtooda iminka soo baxayso. Iyo waxaa kaloo qaybta dambe soo baxeeyo government bondkii rajadii ugu sarreysa dunida dhinaca marka ay noqoto in lagu yirahdo suuqyadan iyo stockyada iyo Nasdaq iyo S&P 500 iyo crypto iyo waxaan oo dhan waxaa laisku yidhaha risk asset. Haye, safe maxaa ahaayo? Safe haven oo jannada lagu jiro aamin ahayd oo tole gurigii muxuu tole muxuu dhaha man dakhala bayt Abu Sufyaan fahuwa baytul Abu Sufyaan. Dhaqaalaha dhinacooda ayaa ka ahay dunidan aan ku noolnahay. Government bond ayaa noola tilmaamo oo lagu yiri government bondku waa gurigiis odaygii tole gurigaas aaminka ah. Marka hadday sheekadu saas tahay, iyagiina waa loo baqaa. Markaano xaalku marka uu sidaan noqdo, Dowladdii shirkadaha ku kaliftay inay wax soo saari waayaan oo wax soo saarkooda rajadoodu uu yahay oo qoray dhulka loo sii socdo. Dadka waxay taageen jiritaanka dowladnimona waanu ciladaa ka imaanayso. Waa tan kalifta maanta in lacagta dollar indexku 112% ay soo gaarto 0.6% ku dhawaad ay hoos usoo yaraan noqotay oo ay diida bal sii socodkii. Taasna waxayna keenaysaa qaybta dambe laba mawjadood oo kale oo soo socda, oo ah mawjada dhinaca marka ay noqoto government bondka iyo equity marketsyadaas oo culays aada u ba'an uu gaari doono. Taasna waxay crypto u sii doontaa laba ruga dumaa dhaclayn kalifi karta in qiimaha Bitcoinku aad ka yara naxdo daqiiqado, laakiin wixii ka dambeeya mawjadu ay noo noqoto halkan rabaa roob igu helo, cabirku uu rajo aad u sarreyso leeyahay, laakiin dharbaxsho ay ka imaan karaysa qaybahaasi kala duwan. Volatility indexka ayaanu dib u fiiri karaynaa oo isagu naftigiisu garaaf labadan dhinacba u kala qaado xogaha. Qaybtan aan tilmaamayaan leeyahay waxaa macquula inaad la kulanto daqiiqado naxdin ah oo laga heli karayo garaafkan marka ay noqoto duma dhaclaynta ama kor iyo hoos socodka Bitcoinka lagu yaqaanay oo stable coin noqotay baryihii aanu soo dhaafnay, oo 28% aanu dareemi karayno inay iska joogto, isan babahasho marna 50, marna 60, marna 80, marna awatole dhowr iyo soddon aysan soo taabanaynin. Taas xilliyada qaar waxay tilmaantaa in suuqu meel uu fakad uu doonayo oo uu taagan yahay intee ka baxaa meel alla, intee ka baxaa meel alla, intaa ka baxaa waa sii daaya odaga. Labada dhinac ay noqon kartaa marka qaybtaas oo soo naxdinta iyo qaybta sare oo waa sii daayo halay soo gaaro ah, labadaba waanu sugi karaynaa. Toddobaadkuna waa noo wanaagsan. Waxaanu dareemi karaynaa in derbiga 10,000 iga raali noqda, in derbiga 20,000 ay noo noqon karayso derbi aan ku dumaa dhaclaynayno, cid naga xigta iminka aysan jirin, inkastoo 19,500 la kala siisanayo xilligaan aan live ka nahay. Iska macquul in derbigan toddobaadkan aanu gaarno. Quantum coin la yiraahdo ayaa diriishada ka soo baxo ama Quant labadii toddobaadii ugu dambeysay luuq muu ka galay, traderska baa luuq ku haystay. Gainska miyaynan annaga ka dhex arkaynin asxaabteena baada reer crypto? Asxaabay, tradeka adduunkana dhaafay waa qadar inta u qoreed oo chance ku hesha dhinaca groupka Telegramka iyo waxaas xogaha la socday, nasiib wacan. Intaan la socon waa mawjad waalatay. Quantan ayaa la dhahaa coinka, waanaan dareemi karaynaa crypto toddobaadkaanu soo dhaafnay iska dumaa dhaclaynaysa cabsi darteed. Isagu waa uu taagnaa cari ay soo qaban karaa, cari ay gaara, ilaa iyo iminkana bartiisii ayuu kasii wadaa. Waxaana dareemi karaynaa momentum aada u wanaagsan inuu helo December 2021-ka meel lagu trade garaynayo coin maanta oo abaari taaganta istaagay. Quwad buu sheegtay, quwadda uu sheegtay traderska usii dayno ka warhaya QNT coinkaasi la yiraahdo. Inkastoo aan arki karayno coinkan Monero privacy coinka isagoo naftigiisa xoogaa dhaqdhaqaaq inuu lahay, balse Quant ka warhaya asxaabay, hana ku fogaanina coinka iyo crypto. Waxaa markay sidaas u waashaan xilladaas oo kale xoogaa baxarkeeda iyo shakarkeeda ayaa iska yara badan, balse waxaa macquula weli trade inay leedahay. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share. Adiga beni ma kaa gadna, annagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Asxaabtiina la wadaaga. Soo gudbinta barnaamijkani waxaa kani weyn ka qaato noo fududeeyey Kiyigsi oo ah goob adiga oo ku nool Soomaaliya isticmaalaya lacagahada mobile moneyga inaad crypto gadan karto iskana gedi karayso. Ballanteenu waa dumadhaclayntoo noo bilaaban doonta doonta dhinac ka soo raac, Yiigsina kusii fududayso. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane, waxaa ballanteenu ay tahay hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.